Soo dhawaada daawadayaal, wax aanan horeba u arag baan maanta anugu la yaabanahay. Waxa weeye, waxaad maqli jirteen xukuumaddii hore ee Muuse Biixi oo lagu xama jiray dad bay sheer la gashaa, waa ganacsi, way dhiigmeerato. War tan baa maanta kaba sii dartayba. Waxaanu islaam waxbaa isbedelaye, maanta ayay kaba sii dartayba. Oo maxaa weydiiya dee? Waxaad ogeydeen wasaaradda tamarta laba waraaqood oo habeen u dhexeeya bay soo saartay, oo labaduba go'aan adag yihiin oo haddana iska hor imanaya. Oo maxay ahaayeen? Xalinta khilaafaadka leyrhka Tog Dheer. Laba shirkadood baa isku khilaafsan baa layidhi. Waxba iskumay khilaafsanayna, khilaaf gacan ku samaysa buu ahaa. Dowladda iyo shirkaddii hore dhiigmiiratada ahayd baa wada socda. Waxaa jirtay haddaba taa ka soo gudub, guddi baa layska soo magacaabay oo dowladdu soo magacaawdo, waxay tiri dhexdhexaadiye. Guddidii baa habeen hore waxay soo saartay go'aan aan go'aan dhinaca oo aanay dhinacii kale laba ogeynba. Dhinacii kalena maantuu soo fadhiistayoo wuxuu yidhi, annagoo arrinkaa guddidu soo qaaday go'aamisay, wax allaale waxaanu ka ogeyn ma jirta, iyagaa iska wata.
Annaguna aan nagala tashan war-saxaafadeedka sidaa u maqashay, annaguna aan u maqalay arrintaydii horena aanay waxba iska bedelin.
Annagu cid aanu isku ogeyn shuraako iyo ku biirid iyo waxaan dadweynaha loo sheegay ma jiro.
Ugu ognahay oo ah inaan isku biirray oo heshiinay oon qoladaa shuraakowna ma jirto totally.
Mar haddii aan heshiiskii aanu dhammaystirmin, mudane madaxweyne, soo adaa muddada daabkeeda haya soo gacan.
War waxaasoo kale wax lagu noolaan karo qodhiin iyo xaradii miyata? Commentiga iyo shareta iyo liketa. War reer Burco anigu kama rabe, waxaan rabaa cadaalad baan rabaa niyo. Maanta ka hor maan ogeyn in xukuumaddani cadaalad darro ku dhaqmayso. Anigu sida dadka qaar odhan maayo, ilaa madaxa u bood maayo, wasiirka tamarta horta hala bedelaan odhan lahaa. Waa fikradda shacabka oo anigoo wata, hala bedelo wasiirka tamarta, ganacsiguna xor ha noqdo. Hadduu xor noqon waayo, annagu shaqo kuma lihin wixii dhaca. Reer Burcana waxaan leenahay ha yeelina macal haddii la yidhaaha khasab baa ku shuraakoobaysaa, ha yeelina, yeelina mayno. Anaa reer Burcaa yeeli maayo. Kaa i baxaya waa laydhkoodii, kaga caban mayno maanta laydhka inna laga jebiyo qura. War jebintu maxay tahay? Ma lacag baa naga yaraanaysa? Haddii 5.9 kan ay sheegayaan laga dhigo xitaa, waxaad ku khasban tahay horta qofku gurigiisa xitaa hadduu ka maqan yahay oo aanu laydhba shidan in uu horta $12 bishii lagu leeyahy. Hadduu isyaa bisha iska jaro soo celina oo tago oo bisha ama 2 bilood maqnaado oo soo noqdana, intii in leegun baa lagu leeyahay, waa soo celin baa layahay. Annagu horta nadaam xumaanu ka cabanayn, cunaqabatayn xagga tamarta naga saaran baanu ka cabanayn. Waxaa cabanaya shacabka, shirkadi may cabanayn. Madaxweyne iyo wasiirka tamartaan la hadlaya, shirkadi shirkad kamay cabane, shacabkaa cabanayay. Shacabkaana taa maanta Alnuur taageersan, ta kalena ma diidanin, laakiin hala wada ganacsado. Qof waliba xor buu noqonayaa, tuu doono xor u noqonayaa. Shirkadahana mid waliba xor ha noqoto, taasaanu ka cabanaynay. Waxaanu ognahay maanta in dhinacii kale ee Alnuur ay soo fadhiisatay habeen hore inta go'aan lasoo saaray oo la yidhi laydhku ugu badana Burco laga qaadayaa waa 5.9. Maxaana laga jebiyey? 7.8 baana laga qaadi jira, ma 10 senti baa waxna laga jebiyee? Annagoo xitaa laydh jebin kamaanaa cabanayn, nidaam xumaanu ka cabanayn. Madaxweyne, anigoo afkii shacabka ku hadlaya oo aanay iminka halkan joogin, laakiin aanu iswada ognahay oo taladaa meel ku maraynay oo lahayn maanta shirkadaha laydhku adduunka tamar baa wax soo saarta. Maanta meherado dhan baa waxay ku shaqeeyaan tamarta laydhka. Waad ogtihiin haddii iminka laydhku kaa tago, meherado dhan oo aan shaqayn, oy ka mid yihiin ra'iislayaasha, oy ka mid yihiin dukaamada waxshiida, oy ka mid yihiin macmacaanlayaasha, oo ay dee dhammaanba maanta tamar baa adduunkuba ku shaqeeya. Waxaanu ka cabanaynay nidaam xumo, waxaanu ka cabanaynay iyada oo kooto lagu xidhay ganacsigii, iyada oo dadkii wixii laga rabay laga samaystay. Oo maxay ah? Waxaa lagugu yidhi laydhku hadduu 600 tallaabo kuu jiro, adaa xadhiggaaga isu qabo, biraha la taagtaagaya isu qaba. Waxaa lagu yidhi adaa saacaddaada soo iibsanaya. Waxaa lagugu yidhi weliba inanka kuu shaqaynaya shirkadda ka socda adduunkiisa adaa siinaya. Waayahay, warqaddaa wixii ku yaallana waa khasab inaad saxeexdaa. Taa ka soo gudub. Haddaad iminka ka guurto laydhkaagii aad 300 tallaabo ka keentay, Shaqo kuma lihid xadhiggiisa. Waxa kaaga baxay $500 lacagaan gaadhaysa, waayo xadhigga halkii mitirba waa $4 weeyaan. Xadhiggaa lacagtii kaaga baxday iyo biraha aad taagtay, reeraha kale ee doona waa loo qaybinayaa, waxba kuma lihi. Hadhowna waad ka guuraysaa, waxba kuma lihi. Taasi waxa weeye qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, hooyo danyara ama aabbe danyara oo aan waxbaba hayn ayaa waxaa la yidhi jiingadaada leyrhka intaanad gelin, ama dukaan ha noqoto ama maqaaxi ha noqoto ama guri ha noqoto, hadday jiingadba tahay, horta marka hore $100 baad dhigaysa. Waa khasab taasi, $100-ka baad dhigaysa. $100-kaa haddii laguguba shaqaynayaa la qaatee, waxaa lagu odhanaya haddana damiin baad keenaysa. Damiinkii markaad keento, haddana waxa weeye laydhka wixii dabadda ah ee wixii gudaha adaa ku shaqalo, adaa iskale gurigii, wixii dabadda adaa soo iibsanaya, hadday tuumbooyin tahay iyo hadday qoryaha loo taagaya tahay, haddii dhinac meesha laga soo jiidaya iyo tallaabooyinkay jirta tahay. Lambarka saddexaad waxaa soo gelaya in lagu yidhaaho qofka kuu shaqaynaya adigu lacagta sii. Haddii aanad lacag haysan, laydh kuu xidhmi maayo, oo aanad ninka shaqaalaha lacagtiisa u dirin. Wax loo adkaysan kara markaa miyay tahay? Waxa kaaga sii daran haddii maanta halkaa uu leyrku ka jacjacleeyo oo aad shirkadda garaacdo, waxa igu wallaahi inaanan been sheegayne, ilaa aad saddex jeer ama afar jeer shirkadda tagto, marba lambar laguu sheego mooyaane, oo lagu yidhaaho ninkaasaa ka mas-uula xaafadda, garaac. Kiibaad garaacaysaa, inan baa kuu imanaya, inan baa kuu imanayadiibaad 6 casho ku jiraysaa. Waxaa la doonayaa markaa inankaa inaad kiraysato. Hadda waa shaqadoodii. Gurigaas hadduu gubtana, loo yarbaa halka iska taagan oo lacagtiisa bishii walba qaata, haddii wax dhacaan iyo haddaanay dhicinba, oo shirkaddu iska leedahay. Qofka igu beeninaya uu soo qoraya. Iminka anigu la hadli maayo reer Burco keliya, reer Burco oo keliya la hadli maayo. Waxa la yidhi usha adiga lagugu dhuftay gumudkiisu walaalkaabay u taallaa. Shirkadaha laydhka dhammaantood reer Somaliland waxa weeye adduunku tamar buu wax ku soo saara, horumarna ma samayn karno haddayna tamar haysan. Anigu maanta wax ma duubeen haddaana tamar isticmaalay. Ee waxaan sheegayaa, dalka ma wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo in cid waliba ka macaashto oo qof waliba wixii uu hindiso haddii jaaniskiisa uu hayo uu ka shaqaysto, mise waxaa la doonayaa inay dowladdu marba qof soo raacdo oo qofkaa tidhaaho cashuuraad yaryarna waraaqaha ku ururiyo, xagga hoose kaga qora? Kaniba wuu ururinaya, kaniba waa muwaadin, shuruudihii muwaadinnimona waa u dhan yihin. Anigoo aan taageersanay, haddana waxa lagu diiday ee iminka sida caddaanka ee bareerka dowladda ugula socotaa waa maxay shirkaddan? Bal hadda nooga jawaaba. Wasaaradda tamarta waxaanu leenahay, ma waxaanu burburinaa wasaaradda tamarta? Ma waxaanu burburinaa shirkadda Heeko? Ma waxaa kicinaysaan shacabka? Waa bareersantihiin. Ilaa 3 sannadoodba waxaa loo diidan yahay qof muwaadin ah inuu shaqaysto. Sheerka haddaan ogolaynba, sheerku waa wixii ugu horreeyey arrinkani ka bilaabmayba. Sheer nala gala way diideen. Markii ay diideen ayaa waxaa la sameeyey in khilaaf gacanta lagu sameeyo. Warma magaaladaasaa laga xigaa Somaliland? Ninkii ganacsanaya iyo ninkii jooga ee muwaadina maxaa loogu diidan yahay? Haddaanu shacabka nahay, waxaanu ka cabanaynaa annagu nidaam xumo. Lacagta la jebinaya annaga waxba nalama aha. Lacagta la jebinayaa iyadaa iska jabi doonta. Annagu nidaam baanu ka cabanaynaa oo weliba dowladdu kula socoto. Dad dhan oo gubtay iyaa la dafirayaa oo looyra loo samaysta. Wuu shuruudaha warqadda ku qoran ee aad saxeexayso waad ku khasban tahay, sababtay leer kaleba magaalada ma jiro. Inay magaalada Burco dam noqoto iminkaba waa dam weeyaanoo haddii aad locationka ma habeenkii saa ugu eegto leyrba ma lehe. Inay magaaladu shidantay, inay dam noqoto, wasaaradda tamartaanu ka rabna. Haddii wasaaradda tamarta waxba ka qaban kari weydo, qolay soo raacday, oo haddii heer gobol ay tahay waan ogeyno, dowladda inta badan waa la socotay. Haddii ay heer qaran tahayna waanu aragnaa waxay samaynayaan. Waxa qarsan kari waaye muwaadiniinta dadkooda u danaynaya ee leyrhka soo kordhiyey. Dadku way rumaysteen inay labada shirkadood midoobeen, laakiin waxa maanta aan uga mahad celinaynaa inay arrinkaa maanta ay sheegaan shirkadda Alnuur. Wax allaale waxaanu ku ogeyn ma jirta bay yidhahdeen. Guddi naloo magacaabay baa waxay khasab nagaga dhigtay inaanu khasab ku midowno. Haddaanu midoobnayna markii horeba soo Burco mana wada joogin. Ya anigu melihi waan taageersanahay Alnuur, laakiin waxaan leeyahay nidaam xumada xagga xukuumadda ka imanaysaan diidaya. Ma khilaaf baa la xalinaya mise qolaa qolo loo khasbay?
War adduunkana wadatashi buu ku dhisan yahay iyo wax wada lahaanshu ku dhisan yahay. Haddii la waayana wax kala yeelashaa meesha imanaysa. Waan soo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shakhsi kasta oo muwaadin reer Somaliland waxaan ka rabnaa in maanta shirkadda cadaaladda rabta ee weliba aan iyadu waxba soo doonan ee la doontay ee waxoodii ganacsigoodii xorta ahaa lagu haysto in loo cadaalad sameeyo, in la taageero aanu rabnaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Reer Burco keliya maaha kilibkani. Waxa weeye maanta ganacsi kastaa qof buu u xidhnaanaya. Haddii taa aynu yeelno, ganacsi kastaa cid buu u xidhnaanayaa, dowladduna iyadii baa ganacsata noqota. War waa idin salaamaya. Wasiirka tamartu dee isagaa ganacsadaa malaha. Nebiga halagu salay caleyhi salaatu wasalaam.